Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaya wadaadada wahaabiyada, Sheekh Xasan Umul, Shibli iyo qaar kaloo wahaabiyaha oo ishaya. Mowtada waxba loo bixi karaa, qur-aan ma lagu akri karaa ayaa la isku hayaa. Xasan baa meel kaga soo baxay, Xasan weeye dhawanaana la dhacay Umul iyo Shibil, qolada Nairobi joogta, wahaabiyada ictisaam. Dabcan meytada waa la siyaaranhaya, waxna loo bixinhayaa, wahaabiyada gudaheedii isgaraacaysa. Arrintaasaan kusoo qaadanayna. Waxaan idinka raadin lahay muddo inaan hawada ka maqnaa, ma dhici doonto markale sidaan u maqnaado haddii eeba yidhaahdo. Waa soo fadhiisanahaya. Aan ku bilaabnay wadaadka Xasaan ahaa, cilmi darrada wadaadada wahaabiyada marka hore hadul istaag.
Masalo walba qadarkeeda ayaan la dhaafinin. Bismi illaahi araxmaan araxiim in la siraysin, la jahriyaad asal diinaad ka dhigteen, balaayaad ummaddaad ku kala jebiseen. Qunuudkii baad asal diinaad ka dhigteen, ummaddaad ku kala jebiseen. Imise masalo 10 jeer baa idinkala hadlay. Tarbiyadu xumayd eed meelo badan meelo ba'an ka keenteen bay ka mid tahay masala fiqiya oo farciye ah inaad caqadi ka dhigtaan.
Waa maqlaysaa, mas'ala farciya oo caqadiya inaad ka dhigtaan oo dadka ku adkaysaan oo wax tusaale ahaan salaada qunuudkaana la imaanin, bisinka ayaa lala jaharin, bismi illaahi araxmaani araxiim yaa la bilaabin, bisinka la siraysto, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, qul acuudu birabbi innaas, macnaa hoos ka sii qabo bisinka hoos. Waxyaaba dadka ku wareerayeen bay ka mid tahay. Maanta marka waxay isku hayaan meytada wax ma loo bixi karaa, qur-aan ma loo akhri karaa? Umul iyo Shibli oo dhinac ah iyo wahaabiye kale iyo Sheekh Xasaan Xuseen oo dhinac ah ayaanu dhegaysanaynaa. Jaalayaal, waa fiidyo lasoo koobay, wax badan ka dhihi maayo, dhegaysigaanu badanaynaa ee aanusan dhegaysan.
Fiqi Shaafici anugu culumaan ka soo bartay, wahaabiye uma daba fadhiyo.
Dad dhintay oo qur-aan loo akhriyey inuu gaadhayo qur-aankaasi nas looma hayo.
Imaamu ahli sunna waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur-aanka lagu akhriyo.
Daliil qur-aanna looma hayo, xadiid nebina looma hayo.
Nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga suurat alfaatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo.
Waa maqlaysaa, Xasan Xuseen iyo Umul waa la iskaraacahaya, waxbaa loo akrinaya, loo akrin maayo wey.
Waalidka qur-aanka looma akhriyayo liannahu daliil ma leh.
Taabiciin bay ka sugan tahay, saxaabay ka sugan tahay, imaam ahlu sunna waljamaca ay ka sugan tahay. Waa masala firciya fiqiya daqiiqa khilaafiya.
Ma loo akhrinayaa qofka dhintay qur'aanka? Waxaynu leenahay maya.
Usuushaan weli u asixin, cududiisaan weli adkaanin, waa dalaandalahaya, waa socod barad. Musqulaha iyo boosaneeraha laga ilaaliyo yun ku dhicinin.
Musqulaha iyo boosaneeradaha laga ilaaliyo ku dhicin. Dabcan cilmi badan ma yaqaanaan wahaabiyadu oo waxbaa ka soxeynayaan Umul iyo kooxdiisu. Dabcan ictisaamka wahaabiyada qayb ka mid ihi Albani, Maxamed Cabdiwahaab, Cutaymiin oo shan ahaa, waxaas macnaa hadda ah culimo ka sarreysa oo ka horeysa oo dabcan culimada ka horeysa o dhan waa shaacir, waa inaan garataa maxayna qabaan mubtada in la xuso, in wax loo bixiyo, mawliidka, waxaasoo dhan aaminsan yihiin. Ma aaminsana, laakiin muxuu yidhi? Boosaneerada iyo ku dhicin, musqulaha iyo ku dhicin buu leeyahay. Cilmi darra u geynaysa.
Aniga waxaan dhihi karaa oo keliya waxaana igala saxsan, aniga waxaa ila saxsan qofku qur-aanku uu gaadhayaa.
Wadaadda inta guri la geeyey la yidhi guriga qur-aan saaro, qur-aan ku akhriya, ama dad dhintay wuxuu akhriya, kadibna waxoogaa ciwada ku qaatay, dee waxbaad kala iibsateen.
Dad xer soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20, markay qur-aanka khatimaan waa lagu duceeyaa.
Waa maqlaysa, Xasan wuxuu inta badan qabaa wixii ay qabeen culimmadii hore ashaacirada. Dabcan Shaaficiyana wax ka qaatan, wahaabi waxba ka dhegeysan maayo, se marka horeba yiri.
Qur-aanka marka la dhammeeye min aljinnati waannaas la gaadho, gacmaha haddii la taago ducada waa la aqbalaa. Mujaahid, Anas, Qataada, jamaaca min asalaf wataabiciin, xata asaxaaba yaa samayn jiray.
Waa maqlaysaa, wuxuu daliil la soo qaadanayo taabiciintii oo dhan, saxaabadii oo dhan, ayaguna Albani iyo daba joogaan. Dabcan waa inaad garataa Cutaymiin baa yimid aan u leeyahay, waa wadaad shabaha.
Qur-aan dad loo akhrinayo hadduusan tacliin iyo barid ahayn ee qur-aanka cibaadadaa uu yahay, xoolo haddii la dhaafsado, ka qaadanayana xaaraan buu ku qaadanaya, ka bixinayana khalad buu ku bixinaya, ka loo bixinayana gaadhi maayo. Akhriska qur-aanka in wax lagu kala qaato waa khalad.
Xerta xoogo u jiro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan ee qur-aan badan aqriyaan.
Waa maqlaysaa, ujeedada xirta waa bannaan tahay buu leeyahay.
In Suurat Likhlaas loo akhriyo miyay sugan tahay? Intaan garanaya jawaabtu waa maya.
Markaad qubuurta tagtaan, suurat alfaatixa iyo aayat alkursi iyo qulwallo saddexa Iyo mucaawidaadko saddexdaa ku akhriya, Ilaahay baa kaga fududayn cadaabulqabrigii.
Dabcan waa ku akhrina, waa saana yeeli jirna caruurnimadeena xataa. Dabcan fikirka wahaabiga ay khatar tahay dadka uu galay oo la hadlaysaa waa ku mahadsantahay dabcan.
Qur-aanka haddaad intaad akhrida idinkoo ka maqan aad u hadiyeysaanna waa khayr. Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur-aankaan akhrinay waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebel ay gaarso ku xabaallaa, Ilaah xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xaraka u gaadhsiiyo oo xariiqina kaga dheeree hawlihii sax weeye, aad bay u fiican yihiin.
Waa maqlaysaa ducooyinkii aad taqaaneen Soomaalida, mootada iyo wixii wax loo bixinahayay waa wax wanaagsan buu leeyahay. Dabcan waa sidii culamada hore Soomaaliyeedna ay qabeen, ka keeneen salafkii hore ee qadiimka ahaa. Dabcan waa ashaacirad aad taqaaneen, diiniyadii wanaagsaneed, tan wahaabiyada cusuba 30-ka sane la joogtaan hay. Waxa la qabay waalidkii wax loo bixiyo, mawlidkan la dhigo, sadaqada, barakada roobka iska horayay waad ogeydeen. Haddana waa ta dhibaatada taagan. Baa aabihiisa shalay mootaa taxsiidna dhigi mahayo gurigii dadka soo meydka soo dugo markay soo laabtaan xataa waxbaa la sii jiray, guriga waa laga duceey jiray. Dadka ehelkaa dabcan wax dhiiba waa inaad garataa, cidda maaha wax dhiibaya, waa la duceynaya, waa la qaboojinaya meydka. Ma ogolaanta kuwaan aan sii dhegeysan.
Qur-aanka waxaa loogu talagalay dadka nool, dad dhintay iyo qubuuro qur-aan lama geeyo.
Waxaa weeye qur-aanka mid mootan iyo mid noolba hee ku tufa, ku daaweeya, ku akhriya, ku khatima, ugu duceeya, thawaabka u hadiyeeya, hawsha ha la wado.
In qubuuraha qur-aan lala aadana waa bidco aan sal lahayn, hadyigii salafkana khilaafsan.
Hadiga salafka khilaafsan. Salafka markuu soo xiganahayo Albani ma dhaafi karo. Maxamed Cabdulmu Albani, Utaymiin halkaanu kasoo dhaxaya. Macnaha wax fogba ma aha, Ibnu Taymiya ugu koreeya waxa uu soo xiganahayo. Culimadii shalay ahaa Albani 93, 92 buu dhintay, waxay 30 sano ma intuu mootay. Salafka qabaa aa lagu leeyahay, dadku waa la dhibaateeyey dabcan.
Qur-aanka waa in lagu dhammeeyo hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix.
Waa sax, waa runtii.
Bal waxaa ku tusaya inaysan sax ahayn xadiidka ku yimid fii saxiixi Muslim ee nebigu yidhi sal lla alay wasalam: guryihiinna qur'aan la'aan ha dhigina sida qubuurtoo kale. Meeshaa sooma cad inaan qubuurta qur-aan lagu akhriya? Yacni guryihiinna haddaad qur-aan ku akhrin weydaan sida qubuurtoo kaley noqonaya. Xadiidkaasi wuxuu ku xadiya marka inaan qubuurta qur-aan lala aadin.
Waa maqlaysaa, qabuurta qur-aan lala aadimahayo. Xadiiskaasaa naga soo ahay cilmi la-aantiisa iyo si cilmigiisa u yaryahay Xasan oo dabcan ka cilmi badan Umal marka loo fiirso sida wax usoo qaadanayo, meelaha uu ka imaanahayo iyo masaa-isha waaweyn oo uu la qabo culimmada hore ee islaamka ah ee la yaqaanay. Umulu ku dul istaagaya meeshaa fiiri ah, wax yar u fiirso si u darbeeyo aqoon yarada haysa ayuu tilmaamaya. Aan dhegeysan.
Qur-aan qabri la saari iyo la saari maayo, waa la saari, shuqulkuma laha. Wuxuu ka hadlaya xadiidku hee guryihiinna salaad sunna ah ku tukada oo ku badiya, ha ka dhigina hee qubuurta iyo maqaabirtaan lagu tukanini. Warka miyaad fahanteen? Macnuhu waa sidaa, ninkii ku khaldamayna isagay u taallaa.
Waa maqlaysaa, ninkii ku qaldamaa isaga u taallaa. Dabcan Umul ayuu ku socdaa, cilmigiisa liita ayuu leeyahay dabcan.
Qur-aanka in lala aado xabaalaha, Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Albani, a'immo ka horraysay kulligood saasay leeyihiin. Marka waa arrin bidcaa waay.
Waa maqlaysaa, Sheekh Ibnu Baas, Cutaymiin, culimo ka horreysana sidaas ay qabaan. Yani wuxuu soo yihiin waa wahaabiyadii shalay ahayd. Cutaymiin, Ibnu Baas, wadaadkii dhoolaha garanaysa saa ahaa, waxaasuu soo wada xiganaya. Kor markuu gaaro Ibnu Taymiin uu gaaraya, macnaha maba sii fogaa kara. Salafkaa qabay ayaana lagu leeyahay, haddana salafkaa lagu xidhaaya. Wuxuu soo xiganaya waa kuwaas. Marka cilmi darrada haysaa waa kaa wadaadkaas.
Aaraada wadaadaha mucaasiriintu ay leeyihiin ee sunnada idinka dhigeen, wixii khilaafana bidca idinka dhigeen, sida Sheekh Albaani oo kale iska ilaaliya. Masalo walba qadarkeeda yaan la dhaafinin. Bismi illaahi araxmaan araxiim in la siraysin la jahriyaad asal diinaad ka dhigteen, balaayaad ummaddaad ku kala jebiseen. Qunuudkii baad asal diinaad ka dhigeen, ummaddaad ku kala jebiseen. Imise masalo 10 jeer baa idinkala hadlay. Tarbiyadu xumayd eed meelo badan meelo ba'an ka keenteen bay ka mid tahay masala fiqiya oo farciye ah inaad caqadi ka dhigtaan.
Waa maqlaysaa, mas'ale farciya, mas'alooyin hoose inaad ka dhigtaan wax la yaab leh. Tusaale ahaan salaada qunuudka loo imaanayo yaa qabo Albani, Cuthaymiin, Ibnu Baas, Ibnu Taymiya qaba, waa shala wax ah.
Macnaha waxay ka hor imaanahayaan, xataa waxay mararka qaar dhinac uga hor imaanahayaan madhabka ay waayaha dambe sheeganahayeen. Shaaficiyada ma ogola, waxay diideen salaada qunuudka yeelada imaan bisinka yaala la jahrin, bismi illaahi araxmaan araxiim, masaajid mikrofonkooda ka maqli maysa, ma loo ogola, hoos ha loo dhigo, dadku waa dhibaataysan buu yidhi, meelaha xunaan wax ka soo qaadataan, qaab dhaqankaan xun joojiya. Dabcan wadaadkii umalaha iyo Shibili iyo wahaabiyadii kale ee la socday oo dhan dabada horaatay kaga dhuftay. Dabcan cilmigoodu wuu kooban yahay, wadaaddo gaarahayna ku xiran yihiin, wadaadadaas oo Ibnu Taymiya markaa ugu wen yahay, hoose maradooda Maxamed Cabdiwahaab iyo kuwii shalay oo ayaguna ahaa Ibnu Baas, Cutaymiin, dabcan waa shalay, Albani waxbuu saxiixiyey dabcan lagu leeyahay laftigiisa, wahaabi kale dabcan waana garataa ayaa laga soo xiginaya. Culimmada kale islaamka iyo looma dhawaanayo, waxaa la leeyahay waa ashaaciro. Jumhuur culamaa oo muslimiinka markaa maqashiina waaba dabcan waa ashaaciro, waana soo fahanteen. Dad fara badan oo Soomaalida ma yaqaanaan dabcan fikirka wahaabigaha kusoo dhawaada, wadaadada wahaabigaha warbaahinta qabsada ayagaa la dhegeysta, masaajida qurbaha ku yaalla, kuwa gudaha ku yaalla, kuwa Nairobi, meelaha ay Soomaalida usoo tagaan ku yaalla oo dhan wahaabiga gacanta ku haya, wadankii oo dhan wahaabigu gacanta u galay, ayaga marka laga dhegeysanaya wax. Laakiin Soomaalidu waa inay isweydiiyaan, annagu asal maxaan nahay? Dad muslimiin aan nahay, Ahlu Sunna Waljamaaca, ashaacira ah, awowayaasheen abkeenba waxay haysteen diiniyada. Waalidka wax lala baxayay, sadaqaa wadanka lala bixi jiray, waxbaa lala baxayay, roobka iyo barwaaqada iyo nabadda iyo jacaylka. Qofka masiinkaa jidka markuu ka wareegaba reer kale oo wax usaxayo, wax la baxayo, hilibkiisa iska daliiqahay. Anuu taasaan ku barbaran. Laakiin dadkan dambe ee aan ogeyn ba barwaaqada waddanka taallay ee loo xaraariyay, wax xaaran, taas waa xaaran, lama banaano, wax looma bixi karo. Xoolo walba oo haysato haddaad waalidkaa wax u bixinayn, cunto neef aad u soo geysaan, hilib yar laga dariiqaynin, waxaas maxay ku yihiin? Dhibaato weynaa markaa bulshada wahaabiyada u keentay, dadka qarxa iyo dhibaataynta iyo dilka iyo dadka diinada lagu qasbayo, taas waaba arrin kalaba. Shabaabka iyo ictisaam iyo iltixaad iyo waxaanay u kala baxeen salafiyada garanaysa. Dabcan masalada usoo laabano, Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya iyo nimankaana kasoo aroortay, dabcan wahaabiyada noo yimaadeen. Xasanna waxaad moodaa in badan inuu ku diidan yahay. Anu madhabka Shaaficiyada haystaa, wax badanna asaan ka qaato yidhi, wahaabiyada lagu ogolay hadalladii soo maqlaysa marka hore ku bilaabeen. Jaaleel, barnaamijkan waxaan jeclaystay inaad videoga idin dhegaysataan oo aad magaranaysa aragtaan meesha ay isla marahayaan fikirka wahaabiyada. Dabcan xasanna u adkaadaan oran karaynaa dabadu laad kaga dhuftay Umul iyo Shibli intaba. Aamintooda intaa dib ugu doona barnaamijka lamid waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo jaaleel.